Soo dhawaada akhyaaray, waxaynu isku raaci doonaa safar dheer. Halka aynu isla tagnana waa midaynu markhaati ka wada ahaan doono, aynu wada arki doono. Haddii aad horey noola joogtay, aad baad umahadsantahay, haddii kalena nagu soo biir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta markii ugu horreysay waxaa isla safraynaa nin legend ah aan ka dambeeyo, walaalkay Khadar Xareed. Khadarow, soo dhawow. Farxad bay ii tahay inaa halkan maarata maanta isla joogno.
Waa mahadsan tahay, Hodman Cadceed. Maanta inaan isla safri doono waan ku faraxsannahay. Muqdisho waxaan noo soconaa Muqdisho Book Fair. Waa safar wuxuu noqon doonaa aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo. Asxaabtaada qaaligana dee waxaan leeyahay noo soo duceeya insha Allah. Book Fairkana dee imaada insha Allah, asxaabta Muqdisho.
Waa tahay Khadarow, ma daawataa Hodman Show?
Haa, aad waa ku taxanahayba, waa subscribe buu ii saaran yahay labadaba, Facebook iyo YouTube.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Walaalkay Khadar waa nin legend ah runtii, waa dadkii markaas xaafadda imaaday sida wanaagsan ii soo dhaweeyey, ilaa hadda aan isku xirannahay. Walaal aad u qiimo badan, inaa aad u jeclahay. Khadar, waxaa ogaataa inaa maaragtay favoritekeyga tahay.
Aad aad u mahadsan.
Waa tahay, markaan waxaan kasii baxaynaa garoonka qeybtii ugu dambeysay. Diyaaradda ayaan lugta saari doonaa mardhow hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Halkan oo uu inooga bilaabanaya safar qurux badan, waxa aanu ku tegi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado caasimadda dalka hooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa safarkan igu heriyay akhyaar aada u fara badan oo ay kamid tahay Faadimo Yuusuf Darbe oo qortay buugga Ebyan, iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Sanco, Khadar Xareed, wariyihii farta ka xirnaa ayaad horey usoo daawateen. Markana waxaan idinku waadinayaa ama idin tusayaa quruxda dabiiciga ah ee daruuraha dhexdooda xilliga ay qoraxdu soo baxayso. Bal eeg jawigan cajiibka ah.
Markaad higsanaysa meel fog, dhurkiyo halistaad marayso, mayara hagadacmadaadu, mayara, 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 mayara hagadacmadaadu.
Caraftii Muqdisho ayaa halkan iga bilaabatay anoo weli diyaaradda ka degay. Markaan dul maray xeebteeni quruxda badnayd ee qiimaha badnayd ee milgaha iyo maamuuska xambaarsanayd, innaga oo baddan haysana ayaynu rabnaa inaynu qaxooti noqono, dad asaagina ay noo taliyaan iyo inaynu ka daba laabano sheeko la yirahdo beesha caalamka. Soomaaliyay, waxaan idin dhihi lahaa dhulkiina iimaansada, wadankiina maaragta ku faraxsanaada, sumcadiisa iyo wanaagiisana mar walba soo gudbiya. Haddana waxaynu soo galnay aeroboorka. Dee waad ujeedaan International Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Airport. Wadankeena waa wadan qani ah, waa wadan qurux badan, waa wadan fiican. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay gacmaha isqabsato, aynu walaalo noqono, aynu waxyaabaha yaryar aynu isku haysano aynu ka ilbaxno si aan u hiigsana khayrkeena oo wadankeena maanta meesha uu marayo meel ka wanaagsan aan deg deg iyo xawaaro sare ugu gaarno. Ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmi lahaa ama aan oranaya ama aan ka codsanaya, intaad wadan shisheeye ku dhisi lahayd hantidaada, oo waa tii Soomaalida oran jirtay dhulkaadan u dhan idhaaf baad kaga baxdaa. Marka waxaa ka wanaagsan intaad dad shisheeye aad maalgelin lahayd inaad wadankaaga maalgeliso oo aad ka qayb qaadato shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba sidoo kale bilic soo celinta dhulka Soomaaliyeed. Markii la dhiso meel walba oo meel walba la qurxiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa dibudhiska dalka iyo bilic soo celinta iyo maaragtay wadankii inuu dhaqaalihiisii koro iyo dhalinyarada inay shaqo hesho iyo wadankii inuu qurux badnaado. Waa mahadsantihiin Soomaaliya, soo dhawaada. Mar walba waxaan idin leeyahay wadanka, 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 war wadanka, wadanka, wadanka.